Ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan AMISOM. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Wakiilka gaarka Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona ka wada hadleen doorka AMISOM ee ka ciyaareyso xasilinta Soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa bishii hore dabayaaqadeedii qaatay go-aanka ah waa 2472, kaas oo waqti kordhin loogu sameeyey howlgalka AMISOM, waxaana golaha ammaanka uu ansixiyey in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM ee ka howlgasha Soomaaliya si waafaqsan qorshaha kumeelgaarka ah ee Soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in AMISOM xiriir wanaagsan ka dhexeeya Soomaaliya si ay gacan uga geysato Soomaaliya dadaalkeeda ah in la xaliyo dalka islamarkaasna laga saaro Al-Shabaab. Dadaalada wadajirka ah waa inay sii socdaan, Al-Shabaab waa in la xakameeyaa, ayuu Ambasador Madeira ku sheegay wareysi uu bixiyey kadib markii uu la kulmay madaxda sare ee dowladda, ugu horeeyay madaxweynaha. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo danjire Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qeybaha amniga, gaar ahaan waxay si aad ah diiradda ugu saareen deegaanadii dhowaan ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya AMISOM ee Sabiib iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Tani waxa ay ku tusinaysaa tayada ciidamada ee hubinaya in dadka Sabiib iyo Bariire iyo hantidooda la ilaaliyo oo aysan jirin jidgooyooyin sharci daro ah oo aanan lahayn canshuur sharci daro ah ama meel ka dhac lagu sameeyo, ayuu yidhi Ambasador Madeira. Ugu dambeyn, wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagu beegsanayo kooxaha Al-Shabaab iyo kuwa kale ka dagaalama dalka ee wadaan ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo laga sameeyey deegaano hoostaga gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Dhamme Cali Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Howlgallada oo laga fuliyay agagaarka degmada Baardheere ayuu taliyuhu sheegay inay kula wareegeen tuulooyinka Bakal, Mataanaha iyo Buurweyn oo dhaca webiga labadiisa gedi. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay dadka deegaanku soo dhoweeyeen markii ay tageen tuulooyinkaasi.
Sidaad u ogtihiinba, howlgalladii ka socday guud ahaan geyiga Soomaaliya ee looga ciribtirahayay nabadiidka Soomaaliya, gaar ahaan 10kii dambe ee soonka u dambeysay, howlihii Baardheere aan ka wadnay dhanka koonfurta ayaan maanta u dhaqaaqnay, annagoo hore uga soo howlgalnay dhanka mataqaanaa qorax, dhankan Tukud iyo mataqaanaa dhanka qorax u dhac Gede iyo Bay waay webiga labadiisa dhinac. Dadka sidaasa muhiimadda u yaqaanaan, waa webiga labadiisa dhinacaan ka howlgalnay. Maanta waxaa noogu horreysay Bakal iyo Mataanaha ayaa noogu horreysay iyo Buulweyn. Bakal iyo Mataanaha waxaa weye, Bakal waxaa waaye waa meesha ay deganaayeen. La dagaalanka argagixisada dagaal loogu golleeyaho, gaar ahaan looga ciribtirayo dalka guud ahaan dalka Soomaaliya ee hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya ayuu ka mid yahay howlgalka aan ku jirno. Ilaahay baa mahad iska leh. Saakii markaan tagnay magaalada tuulada la yidhahdo Buulweyn iyo Bakal, markaan tagnay shacabkii si gacmo furan leh ay nagu soo dhaweeyeen. Aad bayna u jecel yihiin in laga dulqaado argagixisada, in laga dulqaado aad bay u jecel yihiin shacabka. Saaka waxaan dareemaynay farxad aad iyo aad u diran oo lagu jecel yahay dowladda inay gaarto aagaga ay joogaan Al-Shabaab.
Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa duleedka magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Maxaabiistii ugu horreysay ayaa lagu wareejiyey xabsiga cusub ee dhowaan laga hirgeliyey duleedka magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan eegaya.
58 maxaabuus oo ka mid ah maxaabiista ku xirneyd xabsiga dhexe Xamar ayaa maanta loo wareejiyey xabsi dowladda Soomaaliya dhowaane ka furtay xirada ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo ku taal meelaan sida ugu fogeen Ex Control Afgooye. Xabsiga ayaa loo dhisay hanaanka xabsiyada caalamiga, waxaana maanta goobjoog ah xilligii lagu wareejinayay maxaabiistaasi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood kormeeray qaybaha uu ka kooban yahay dhismaha xabsigaasi cusub. Waxaana kusoo wareejiyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Dhismaha xabsigaas oo dib u dayactir iyo weliba dib u haween lagu sameeyey kol hore waxaa daahfuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siyaabo kala duwan waxaa u tagay madaxa ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, gaaraan madaxda qaranka oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guleed Qadar iyo mas-uuliyiin kale ayaa siyaabo kala duwan usoo booqday intii dhismaha uu ku waday dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xabsigaas oo loo dhisay hanaanka xabsiyada caalamiga ah.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo ka sameeyey qaybo ka mid ah gobolka Mudug. Cali Xasan Barqada Cali Gaab ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeysay ay howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ay ka sameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa sheegay inay howlgallada ay ka sameeyeen Galdogob iyo Gaalkacyo u ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaasna lagu soo qabanayay dad ay sheegeen inay falal amni darro ay ka fulinayaan deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaana dhanka waqooyi. Maamulka Puntland ayaa hore u sheegay inuu cirib tiri doono kooxo xilliyada qaar falal amni darro ka geysta gudaha magaalada Gaalkacyo iyo magaalooyinka kaleeta ee gobolka Mudug, waxayna laamaha amnigu ay sheegeen in maalmihii ugu dambeysay ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigeen tiro dhalinyaro ah oo falal amni darro ka geysanaysa deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaana kooxaha dhalinyarada ee xilliyada habeenkii iyo dadka dhaca iyo boobka u geysta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey laamaha amniga u faray in ammaanka Gaalkacyo gacan bira lagu qabto, isagoo booqasho uu kol dhaweeta Gaalkacyo ku yimidna bogaadiyey dadaalada kala duwan ee laamaha amniga. Odayaasha dhaqanka gobolka Mudug iyo laamaha amniga ayaa iska kaashanaya ciribtirka kooxaha dhalinyarada ee xilliyada qaar falalka amni darro ka geysta gudaha Gaalkacyo iyo deegaanada kaleeta ee ka tirsan gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Shirka ururka shaqaalaha adduunka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Switzerland, waxaana mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgalaysa ka mid ah agaasimaha guud ee shabakada warbaahinta Shabeelle Abuukar Sheekh Maxamuud Abuukar Sky. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa qaadaa dhigaya waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Waxaa maanta si rasmi ah u furmay shirka shaqaalaha adduunka oo sanadkan lagu qabanayo magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Shirkan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay-adda shaqaalaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ILO. Hay-addan oo 100 sano jirsatay ayaa ka mid ah hay-adaha ugu faca weyn ee Qaramada Midoobay. Shirka Geneva ayaa waxaa ka qayb galaya shaqaalaha ururada bulshada rayidka, hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala yimid dalalka caalamka. Ujeedka shirka ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa loogana shaqayn lahaa xuquuqda shaqaalaha rayidka ee ku dhaqan caalamka. Sanad walba maanta oo kale ayaa la qabtaa shirkan, waxaana lagu taageeraa shaqaale weynaha adduunka.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Wasiirka cadaaladda ee dalka Baraaziil iyo xeerlaaliyaasha dalkaasi ayaa sheegay in dembi lagu soo oogay madaxweynihii hore ee dalkaasi Lula da Silva oo musuq maasuq lagu soo eedeeyey. Eedeymahan ayaa ka hor istaagay Lula da Silva inuu u tartamo xilka madaxweynaha doorashadii dhacday sanadii 2018-kii.
Waxaana xisbigiisu uu dalbanayaa in cafis loo fidiyo mas'uulkan muddada xabsiga ku jira. Maxkamadda sare ee dalka Baraaziil ayaa lagu wadaa inay go'aan ka soo saarto kiiska Lula da Silva oo uu ka mid yahay lunsashada hanti qaran iyo lacagale laga baxay khasnada dowladda muddadii uu xilka hayay. Madaxweynaha cusub ee Baraaziil ayaa ballan qaaday in Lula uu kusii jiri doono xabsiga ilaa iyo inta ay go'aan laga gaarayo kiiskan oo muddo sannado ah soo jiitamayay. Daacish ayaa soo saartay hanjabaad cusub oo ay u direen dalalka reer galbeedka kadib markii kooxda laga saaray dhowaan goobihii ay ka talin jirtay ee dalalka Ciraaq iyo Siiriya. Bayaan ka soo baxay Daacish ayaa lagu sheegay in ay bartilmaameedsan doonaan danaha Mareykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka uu ku leeyahay Afghanistan. Saraakiisha Mareykanka iyo kuwa Afghanistan ayaa sheegay in Daacish ay kusii fidayso awoodeeda, islamarkaana ay dagaalyahano cusub ka qoranayso gudaha dalkaasi. Waxa ay sheegeen saraakiishu in Daacish ay xilligan khatar badan ku tahay kana khatar badan tahay Taalibaan marka la eego dagaalada ka socda Afghanistan oo weeraro waaweyn ka fulisay muddooyinkii u dambeeyey.